Garaadka yaraa casaa waan arkaya oo xasumaye, waar Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil inuu intaa ay caqli dhaabaaban moodaya. Weliba ninkay saamaynaysa gaar u saamaynaysa waa gurigiisa. Maanta hadduu caqli leeyahay inuu casumo Fiqi iyo ragga la socda ma ahayn, laakiin isagu siduu u fakerayo waa sidii khaldanayd. Wuxuu isleeyahay yaan Somaliland lagugu aqoonsan, cadaadi dhibaatee wacankeen wax allaalo wixii uu ficil sameeyeyna hiilun bay u noqotay Somaliland. Oo qaabkay ugu hiiliyeen waxa weeye, markaad qofka caburiso ee cadaadiso ee culays ka saarto ee dhibto, dee culayskaasi wuxuu keenayaa qofkii inuu dee dareen qaato oo wax iska celiyo. Marka anigu waxaan u aqaanaa isaga, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la yidhahdo Fiqi, ninka la yidhahdo Firdhiye, intuba inay yihiin diiriyaal, diiriyaal inay yihiin oo wax inoo tarayaan. Laascaanood may rabin, waxba ugama baahnayn Laascaanood. Ma meel yaroo deserti oo qalalan oo Somalilandna way ka raysatay rabshadeeda oo dhib baaneen, dhib baabay Somaliland ku haysay Laascaanood. Wax allaale wax ay imankay nagala maqan tahay oo aan dhib ahayn ma jirto. Hadday xabadi dhacdo oo meesha xabadi ka dhacdo, Somaliland bay fursad ugu jirtaa. Laba daraf bay ugaga jirtaa. Dhinac Dhulbahanta odhan maayo waa nala soo weeraray, iyagaa bilaabay gardarrada, waa kow. Laba quwad weyn, laba quwadood oo waaweyn oo dalka maanta degan oo ah Israa'iil iyo Maraykan, oo diyaaradahooda iyo dabaabaadkooda keena halkan, taasina way keenaysaa. Waxay keenaysaa duwal carabkana u yeedhanayaan oo dhani inay dabada dhulka ku dhigaan marka ay arkaan Somaliland oo ay dee quwado waaweyni degan yihiin. Libaaxi waxay ku tiri waa boqortooyadii baa lagu sudhayo, waa degdegtay ee waxaa idin sugto inta boqortooyadu boqorka uu caleemasaarka u samaynayo. Dabeedna waa soo celisay, waa qabtay, waa cunay. Saasay u egtay, dee waryaa libaax, dee madaxaysi aan iska feefeentay. Markaasuu u yara diiday, adigu waa usoo tiri, wuxuu waaye maskaxda hayga cuni. Dawacadii maskaxdii umay deyna, waa cunta. Dabeedna markii dambe naa maskaxdii keen, masay tiri hadduu maskax leeyahay ma mar labaad ayuu kugu soo noqon lahaa, maskaxiba kuma jirin. Marka horta imika waxaad moodaa qolada Hawiye inaan maskaxiba ku jirin. Falastiintaa imika leeyihin Somaliland baa ka hor imanaysa, iyagaa dayacay. Marka Turkiga wuxuu noqday dilaal dilaalaya uun dhulka muslimiinta ee burburay ayuu dilaalaan, wax kale ma taro. Hadday tahay Libya, hadday tahay maxaan ku dhahday Sudan, hadday tahay Yemen, hadday tahay maxaan ku dhahday meesha la yidhaahdo Syria oo dee lagaga adkaaday, meel dhulka muslimiinta ee burburay buu awoodda saaraa sida Soomaaliya.
Kulan habboon daawadayaal, halkan waxaa igula sugan Mustafe Xuseen Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland. Weli waxaynu ku guda jirnaa aqoonsigii Somaliland iyo sidoo kale dagaalka ay Soomaaliya kaga soo horjeedo aqoonsigaasi. Waxaana Mustafe wax ka weydiin doonaa bal mowqifka Xasan Sheikh ee ku aadan imaanshaha Laascaanood iyo ujeedooyinka uu ka leeyahay iyo sidoo kale doorka Somaliland uga bannaan arrimahaasi. Mustafe, soo dhawow. Waayadan Soomaaliya waxay dood adag ka gelaysaa iyo dagaal adag aqoonsiga Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu kusoo wajahayay wafdi kalena kasoo horreeyeen Laascaanood oo ka mid ah meelaha Somaliland ka taliso. Bal soo dhawow.
Waan dhowahay, aad baad u mahadsantay Giire, adigiyo telefishinkaagaba aad baan idinku mahadnaqaya. Arrintan imanka Xasan Sheekh Maxamuud marka dhinacyo kale laga eego waxaad moodaa inay Somaliland hiilow tahay, oo Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo kasta uu qaado inuu Somaliland u hiilinayay u muuqataa. Isagu wuxuu u arkaa inuu wax soo dhicinayo, laakiin nin wax soo dhicinaya maa, waa nin wax sii kala daynaya oo ka shaqaynaya inta arrinta Somaliland inay hore u socoto. Cidda keliya iminka meesha aadka u timina waa beeshiisa, beesha Hawiye. Marka waxaan doonaya horta beesha Hawiye Xamarna ka mudaharaadaysaa, Laascaanoodna imanaysaa, hawshaana ku dhex jirtaa, inaan kelmad yar ku idhaahdo. Beesha Hawiye waxaynu ognahay ilaa xorriyaddii in lala soo shaqeeyey dowladdoodii. Markii xorriyadda la raadinayey raggii la soo shaqeeyey waxaa ka sheekeeyey Jenaraal Galaal. Saddex nin oo reer Sheekh Isxaaq bay ahaayeen: kii lacagta bixinayey, kii looyarka u ahaa, kii waraaqaa u qori jiray. Waxaasoo dhammi waxay ahaayeen rag reer Sheekh Isxaaq baa ka shaqeeyey inay Soomaaliya xorriyaddeeda qaadato, nafya maalba duldhigay.
Ciddii lala shaqeynayay markaa meesha maraysana niman Hawiyaa bay ahaayeen. Hawiye markaa horta hiilkaa hore wuu jiray, hiil labaad ka horreeyey baa jirayoo hiilka ka horreeyeyna wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Inay Gare ayaa dhowr jeer hub u diray, iyadoo ay markaa ay hoos joogaan boqortooyadii Cismaan Maxamuudka ee Majeerteen ayaa gacanta ku haysay oo ay hoos joogeen. Hub buu u diray ilaa saddex gooroo kalena hiil baa loo sameeyey. Maalintii SNM uu yimi Jenaraal Caydiid, maalintaana hiil baa loo sameeyey, hubkii iyo raggii iyo ciidankii iyo wixiiba waa la raaciyey, iyo dowladda Etoobiya lagala hadlay. Markii dagaalkii uu dhacay, halkan dagaalkii ka dhacay, waxaa soo baxday dadkii Hawiye ee dhulkan lagu qabtay iyagoo aada u faraxsan oo maasha Allah ah ayaa halkan dib looga celiyey. Waxaa kaloo dhacday dhowr iyo sagaashankii inuu halkan yimi ninkii la odhan jiray Cabdiqaasin, in Cigaal u yimi, halkan lacag ku siiyey, dhisay, haddana markiiba uu kaga baxay wixiiba. Markii dhaweyda Farmaajo qabsaday ee uu cururuqaystay, meeshii looga hiliyey halkan ahayd, hiilka aadka u badan looga sameeyey. Marka waxaa jirta maahmaah tidhaahdaa
Sidee macnaha lagu bixiyey?
Waxa loogu hiiliyey Farmaaja looga hiiliyey oo culayska waxa la duldhigay oo Somaliland kuwii xaggaa joogay, kuwii xaggan joogay iyo meel walba iyo diblomaasiyadiiba waxaa lagula shaqeeyey in Farmaajo meesha laga saaro. Iyada qudheedu hiil bay ahayd iyaga loo hiilinaya. Imaanshihii Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisa waxbaa waa loo hiiliyey. Marka waxaa jira arrin maahmaah oo waxa la yidhi waxaa xanuunsaday libaax. Libaaxi markuu xanuunsaday, dawaca u timo, maxaa ku helo? Waan xanuunsado, waan gaajoonaya, xuy doono. Masay tiri, dawaan kuu keenaya, mid baan kuu dameer baan kuu keenaya. Deedna waxay ugu yeedhay dameer. Dameerkii waxay ku tidhi, war boqor baa lagaa dhigaya, boqorkii wuu xanuunsanayaa, boqorkii Habar Dugaag wuu xanuunsanaya, boqor baa lagaa dhigayaa, kaalayoo boqortooyada qaado. Deedna dameerkii bay u yeedhay, wuu ka soo dhaadhicisay. Markiiba libaax intuu ku haday buu dhagaa ku dhegay, wuu ka baxsada. Masay tiri, waar maxaad ninka usii daysay? Wuxuu yidhi, dee waa kaa iga baxsay, waa tii anaa soo celinaya. Uma soo celin karaysaa? Waa soo celin karaya. Waa soo celisay. Libaaxii waxay ku tiri, waa boqortooyadii baa lagu sudhayo, waa degdegtay ee waxaa idin sugto inta boqortooyadu boqorka uu caleemasaarka u samaynayo. Dabeedna waa soo celisay, waa qabtay, waa cunay. Saasay u egtay, dee waryaa libaax, dee madaxaysi aan iska feefeentay. Markaasuu u yara diiday, adigu waa usoo tiri, wuxuu waaye maskaxda ha iga cuni. Dawacadii maskaxdii umay deyna, waa cunta. Dabeedna markii dambe naa maskaxdii keen. Masay tiri, hadduu maskax leeyahay ma mar labaad ayuu kugu soo noqon lahaa, maskaxiba kuma jirin. Marka horta imika waxaad moodaa qolada Hawiye inaan maskaxiba ku jirin oo aan meeshii maskaxdii iyo siday u fakerayeen iyo siday u dagaalamayaan, ama wadaadkooda ha noqoto, ama wabiinkooda ha noqoto, ama siyaasigooda ha noqoto, ay dhinac uga soo wada jeesteen Somaliland. Laakiin mid baan idiin sheegaya, abaalkaa waa heli doontaan. Qolada Daarood waan u mahadnaqayaa. Dee Daarood maanta dagaal naguma hayaa. Boqorkii shinnidu boqor bay leedahay, haddaad boqorkeeda qabato inta kale way ku raacaysaa. Shinnida boqorkeeda, Daarood boqorkooda waa waxa weye Majeerteen. Majeerteen baa inala socdo maanta. Mar haddaynu Majeerteen hayno,
Macnaha aqoonsiga Somaliland taageersan.
Aqoonsiga Somaliland taageersan, ama Jubbaland ha noqoto ama Somaliland ama Puntland ha noqoto. Markaa Majeerteen haddaynu hayno, horta Daarood gacantaynu ku hayno waa kuwaasoo hal maamul goboleed ay leeyihiin ma iman Laascaanood.
Way Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu aqoonsiga Somaliland dhibtuu ku hayaa maxay tahay?
Wallahi haddii dee waa ninkan kuu sheegay, caqliga saxda haddii loo fikerayo oo maskax saliimi jirto, dee horta waxbay u tari lahayd dowlad labaad oo ka garab dhisan oo isaga wax la dhistaa. Wixii way ka kala yaaceen, isagee wax la dhistaa, wax la toosisaa, wax la qabataa ayaa meesha ka soo bixi lahayd. Waxaa ka soo bixi lahayd dowlad kaloo ay isgarabsadaan sida taa Jabuuti oo kale oo cadow badani kaga leexdo. Waxaa ka soo bixi lahayd in dadku walaaloobaan oo qaabkii ay isu dhex mari lahaayeen, ay u wada noolaan lahaayeen dub looga shaqeeyo. Laakiin isagu siduu u fakerayo waa sidii khaldanayd. Wuxuu isleeyahay yaan Somaliland lagugu aqoonsan, cadaadi dhibaatee wacankeen. Wax allaale wixii uu ficil sameeyeyna hiilun bay u noqotay Somaliland. Oo qaabkay ugu hiiliyeen waxa weeye, markaad qofka caburiso ee cadaadiso ee culays ka saarto ee dhibto, Dee culayskaas wuxuu keenayaa qofkii inuu dee dareen qaato oo wax iska celiyo. Marka anigu waxaan u aqaanaa isaga, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la yidhahdo Fiqi, ninka la yidhahdo Firdhiye, intuba inay yihiin diiriyaal, diiriyaal inay yihiin oo wax inoo tarayaan. Qaabka ay wax inoogu tarayaan imika imaanshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay Laascaanood baan imanaya, waxay inoo taraysaa uu leeyahay ciidamaan keenaya, caynkanaan keenaya, oo weliba dad dowladuhu wataa waa wada booc. Dowlad quro oo meesha ay ku habboon tahay wax ka qabataa ma jirto. Masar waynu naqaanaa, 7-7 bay dagaal inala gashay, waxay noo soo dhiibtay waageyn. Turki waynu aragnaa, Suuriya uu yidhi waan difaacayaa baa laga qaaday isagoo hadhcad taagan. Falastiintaa iminka leeyahay Somaliland baa ka hor imanaysa, iyagaa dayacay. Marka Turkiga wuxuu noqday dilaal dilaalaya uun dhulka muslimiinta ee burburay ayuu dilaalaan, wax kale ma taro. Hadday tahay Libya, hadday tahay maxaan ku dhahday Sudan, hadday tahay Yemen, hadday tahay maxaan ku dhahday meesha la yidhaahdo Syria oo dee lagaga adkaaday, meel dhulka muslimiinta ee burburay buu awoodda saaraa sida Soomaaliya. Marka Masar oo kale iyana waa la midoo itaaladkeedu dee waxa dul toog jooga oo dul degan Falastiiniyiin intaa ay halkaa hayeen oo dowlal carab maanta ay nagu maagaysa. Maxay saar xiriir ula samayseen? Mar qura waxay odhan kari waayeen, "War Masarey, maxaad albaabkan Rafax u furi weyday?" Mar qura way odhan kari, way ku dhici kari waayeen.
Imaanshaha Xasan Sheekh oo ku imanaya Laascaanood, fariintu asagu doonaya inuu ka diraa maxay tahay?
Isagu dhinacuu u fakeray wuxuu isleeyahay fariin inaad Somaliland meel ka mida joogto dir buu isleeyahay, laakiin maarkaa way dhaaftay. Maarkaa isagu ka fakerayo iyo dunidii sidaa loo fakeri jiray way dhaaftay. Gobol Somaliland ka mid ah oo weliba badha, gobolka badh baa maqan, waa barigii uun, galbeedka waa Caynaba way joogtaa, laakiin meesha maqani waa waxa weeye barigii Sool baa maqan. Ayuu isleeyahay intaa magac ka dhigo iyo maamuus inuu Somaliland meel ka mid ah aad gacanta ku hayso, laakiin waxa ka dhalanaya dhiba ma fahansanaa. Waxaa ka dhalan karaa in Somaliland lagu soo hubeeyo, hub casriya la siiyo. Waxaa ka dhalan karaa oo Ciro weliba fursad ugu jirtaa inay noqdaan kuwa dagaal ka bilaabay reer Laascaanood. Mar haddii cadow keeneen meeshii oo ay soo duulayaan oo ninka meesha yimi oo cadowgii Somaliland yahay, waxay keenaysaa in Ciro iyo Somaliland fursad ugu jirto. Markii hore aan bannaanayn in meesha layska galo, laakiin imanka gelistii bay furo u noqonaysaa. In dagaal lagu qaado ayay furo u noqonaysaa. Furahaasi hadduu arrintaasi dhacdo, meeshaas xabaduna si yar bay isaga bilaabantaa. Mar haddii golaaftanka iyo jabhad iyo hanjabaadu ay dhacdo, xabaddu way iska bilaabantaa. Hadday xabadi dhacdo oo meesha xabadi ka dhacdo, Somaliland bay fursad ugu jirtaa. Laba daraf bay ugaga jirtaa. Dhinac Dhulbahanta odhan maayo waa nala soo weeraray, iyagaa bilaabay gardarrada, waa kow. Laba quwad weyn, laba quwadood oo waaweyn oo dalka maanta degan oo ah Israa'iil iyo Maraykan oo diyaaradahooda iyo dabaabaadkooda keena halkan, taasina way keenaysaa. Waxay keenaysaa duwal carabkana u yeedhanayaan oo dhani inay dabada dhulka ku dhigaan marka ay arkaan Somaliland oo ay dee quwado waaweyni degan yihiin. Meel Maraykan iyo Israa'iil degan tahay nin caraba iman maayo, haba ka yaab. Meeshanina carab baa dayacday, carab baa halkaa geysay, carab baa hoos u dhigtay, carab baa fasahaadisay. Mar qura hoosumay eegin. Maanta markay arkay istaraatiijiyadii soo baxday, war waa istaraatiiji, war wax nala qabta, war ka daaya, sida madaxweynuhu sheegayay, ayay maanta baraarugeen. Maantana qad faat alawaan, waqtiguu dhacay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wax laalo wax ugu dhex jiraa ma jiraan. Xitaa haddaanu Cira weerarinba oo intay durbaankooda tontaan ay iska noqdaan, khatar un waxaynugu ah meesha uu saldhig laga dhigo. Saldhig meesha haddii laga dhigo, waxa weeye reer Laascaanood oo muufo isku dhex shidaya wey. Muufada haddii uu qofka dee hilibka iyo daqiiqda marka la dhex geliyo roodhida laga samaynayo, muufadaasoo kalun bay reer Laascaanood noqonayaan haddii meesha saldhig laga sameeyo, meel hubka lagu tijaabiyo, meel wax badan lagu dayo, meel wax badan lagu qabto ayay meesha noqonaysaa. Markaa Dhulbahanta waxaan leeyahay, garaadkii yaraa casaa waan arkayo waxaa sumaye, waar Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil inuu intaa ay caqli dhaabaaban moodaya. Weliba ninkay saamaynaysa gaar u saamaynaysa waa gurigiisa. Maanta hadduu caqli leeyahay inuu casumo Fiqi iyo ragga la socda ma ahayn. Xasanna waxaan filayaa, anugu dareenkayga ku jirtaa, inaanu imanayn hadduu caqli leeyahay.
Inaanu imanayn way digniinaa la siiyey, wax badan baa loo sheegay. Hadduu fahmi waayo, yaa dhibaatada ka dhacdana isagaa loo xambaarinaya iyo dhibta meesha ka dhacda. Wax laala wixii ka dhashana waxaa guul ay tahay Somaliland.
Aqoonsiga Somaliland imaanshihiisu muxuu ka bedeli karaa?
Wax laala wuxuu ka bedeli karaa ma jirto. Dunidu dunidii hore maaha. Sharciyad iyo waxbay ka sheekeynaya. War dunida sharciyad kama shaqeysa maanta. Maanta awood baa ka shaqeysa. Waa taa arkaysa madaxweyneyaal lala haadiyo, guryahoodii lagala baxay. Maanta sharciyad UN ma shaqeyso, waxa shaqeeya yaa xoog leh. Meeshan quwad baa la keena, Maraykan iyo Israa'iil baa jooga. Marka waxa laale waxay ka bedelaysa, Israa'iilla halkay doonaysa waa hesha. Laascaanood may rabin, waxba kama baahnayn Laascaanood. Ma meel yaro desert oo qalalan oo Somalilandna way ka raysatay rabshadeeda oo dhibbaabay Somaliland ku haysay. Laascaanood wax laale wax ay imankay nagala maqan tahay oo aan dhib ahayn ma jirto. Qarash baa 13 milyan baa ku bixi jiraan, maya, bishii 12 milyan baa ku bixi jira.
Deegaan Somaliland ka mid ah maan ahayn?
Somaliland bay ka mid ahayd, laakiin dadkii deegaanka ahaabaa waxay noqdeen dad fitnada un ka shaqeeya. Halkaa ay joogaan iyagaas fitnaynayo, dhiiggii iyo dagaalkii weli wuu socdaa oo isdilayaan. Dhibaataday ka cabanayeenna weli way joogtaa, horumarkoodina wuu istaagay. Maantana in yaroo lacagaa loo keenay, intaasaa khamri lagu cabaya, beri maalin walbana waxbaa ku dhintaa. Marka dadka deegaankaasi hadday sidaa u fakereen, weliba dadka xagga Somaliland soo xiga ee dhibaatadu gaarka ugu dhacayso ayaan sheegaya. Marka dadkaasi waa reer Somaliland, laakiin iyaga ayaa sidan doortay. Wax danoo maanta Somaliland ay ka leedahayna ma jirto. Marka dalku dowlad noqda, iska ictiraafka helo, uu soo batana, iyaga iska imanaya, iyagoo caadiya oo miyir qaba ayay imanayaan meeshana.
Somaliland baad leedahay kusoo laabanaya.
Waa kusoo laabanayaan, khasab bay kusoo laabanayaan, waayo meeshu waa xuduud Somaliland. Waxaa ogol iminka dee dowladihii jaarka ee Puntland iyo ayaa ogol dee in meesha xuduudda ay tahay Ingiriis. Fiqi baa qiraya inay meesha xuduudda Ingiriiska tahay oo ay dowlad tahay. Isagii baa qiraya, hortoodu ka leeyahay. Mar labaadna uu ku celiyey inay meesha Somaliland tahay oo meesha Ingiriisku gumaysan jiray ay tahay. Marka waxaan oo dhami waxay daliilu yihiin wixii aynu ku doodaynay bay daliilu yihiin. Marka Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiye saddexduba way nala shaqaynayaan. Siyaasadda Somaliland bay waxay u fulinayaan sidii ugu habbooneed bay u fulinayaan.
Way aad mahadsan.